Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran solarportal.com, Solarportal Facebook Live iyo Solarportal YouTube. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijkan xiisaha leh ee iminka sida tooska ah aada uga daawanaysaan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Hadduu idin dhaafo, tabcan mar walba waxaad eegtaan YouTube-ka Solarportal, islamarkaana subscribe ka dhigtaan, followna aad ka dhigtaan Cabdinaasir Ismaaciil pagekiisa, si wixii cusub ee soo dhaca idinku soo gudbiyo. Waa habeenkii saddexaad oo runtii aanan ku talagelin inaan soo galo live, laakiin arrimo xasaasi ah oo jira awgeed waxaan isiri bal asxaabta la qaybso waxaad og tahay. Marka waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waxaanu ka hadlaynaa, titleka waad maqasheen, Kenya iyo badda Soomaaliya. Inta badan warbaahinta adduunka waxay naga dhaadhiciyeen dispute ama muran dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Marka ma ahan muran dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, waa Kenya oo rabta in badda Soomaaliyeed ay isbaaro u dhigato ama ay ka xaddo jiilka soo socda 10,000 ee sano ee soo socda, hadduu Alla yidhaahdo. Marka ma ahan dispute, waxay isku haysaan ma jirto, waxay doonayaan inay qabsadaan. Marka saaka waa berigii waxaan ku waabariistay arrimo runtii aanan ku farxin oo ah arrimaha Kenya ay wadaan, oo akhbaaraad aada culus ay iisoo dhiibeen dad aan magacooda halkan ka sheegi karin oo maaragtay dowladda Soomaaliya meel weyn kaga jira. Marka waxaan rabaa bal asxaabta intaan ogahay in aan idinla qaybsado. Saa la socotaan, madaxweynaha Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, wuxuu safar shaqo ah oo official oo ku tegey waddanka Etoobiya, isagoo la kulmay madaxweynaha waddankaasi Etoobiya. Runtii waxa ugu weyn oo u tegay wuxuu ahaa siday usoo nooleyn lahaayeen projectigii ra-iisul wasaarihii ka horeeyey, Desalegn Maryam la oran jiray, ee ka horeeyey Abi Axmed uu sameeyey, ay isla sameeyeen, oo ahaa Lamu Port South Sudan Ethiopia Transport Corridor ama LAPSSET la yidhaahdo, si ay usoo nooleyn ayuu meeshu tegay, iyo projectiga la yidhahdo Moyale Joint City and Economic Zone Project la yidhahdo ayuu u tegeen. Laakiin Uhuru Kenyatta ma ahan shaksi safarkiisa uu badan yahay waddanka Etoobiya, inkastoo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya, haddana waxaa socda dagaal aada u weyn oo lagu soo qaaday Soomaaliya oo bilowday asbuucii lasoo dhaafay. Marka dagaalku ma ahan dagaalkii askarta ay soo qaadi jireen ama diyaaradaha ama dabaabaadka, waayo qof walba waa ka dheragsan yahay waddankeeni oo burburka ku jiray intaasoo sano ku jiray, 30-ka sano ku jiray, maanta ciidan aan lahayn in aysan ku dhiiran karin Kenya in ay weerar hoose kusoo qaato. Laakiin mararka qaarkood arrimaha caalamka si ay u shaqeeyaan, diplomatic war ama dagaalka diblomatiga ayaa ka xanuun badan, ka dhibaato badan kan caadiga ah ee diyaaradaha lasu adeegsado iyo taangiyada lasu adeegsado. Marka waxaa dhacday in uu tuso in meel walba uu tegi karo, islamarkaana uu la hadli karo madaxda mandiqada Geeska Afrika si Soomaaliya cadaadis xoogle loo saaro. Markaasaa la socotaan, madaxweynaha wuxuu joogay 3 asbuuc ka hor ayuu shirkii African Union ee 32aad wuxuu u joogay Addis Ababa. Saa xalay waqti dhexe, waxay ahayd 2dii habeenimo waddanka UK, aan usoo dhigay bartaydana, waxay ahayd madaxweynaha wuxuu aadaya, hadduu Alla yidhaahdo, berri oo Talaada wuxuu aadaya Etoobiya, isagoo hal maalin kaliya soo joogaya. Marka wuxuu sameynayaa shuttle diplomacy wax la yidhahdo ayuu sameynaya. Marka dadka waxaan rabaa inaan u macneeyo, waxay yidhaahdeen Mr Farmaajo safarkiisa ayaa batay, diyaarad unbuu saaran yahay. Laakiin Mr Farmaajo wuxuu diyaarad u saaran yahay iyo meelahuu tago hadda ayaan si fiican u micnaynaan ogaanaynaa. Marka waxaa jira kulan muhiim ah oo isna ka dhacaya 13-ka Maarso magaalada Kampala. Waxaa isugu imaanaya madaxweyne Abi Axmed, Uhuru Kenyatta, waxaa imaanaya Abi Axmed, Museveni iyo chairka, shaksiga xoghaynta u ah African Union ee hadda la doortay, oo ah madaxweynaha Masar Cabdicasiis Al Casiisi. Marka Soomaaliya pressureka intuu ka saaran yahay, wuxuu ka saaran yahay Kenya waxay ogaatay 100% hadda in looga guuleysanayo, magdhow 200 oo milyan oo dollar ka badanna in lagu qasbayo inay maxkamadda iyo Soomaaliya ay siiso xilliga lasoo afjarayo dhammaadka sanadkan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada Hague ee waddanka Netherland. Marka qoraalkii ugu dambeeyey ee Aljaziira ay soo qoreen 2 maalmood ka hor ayaan meesha aan soo geliyey, iyadoo lagu soo qoray oo la yidhi Kenya waxay samaynaysaa aggressive diplomacy ayay samaynaysaa ama dagaal diblomaasi ay Soomaaliya ku qaaday si ay uga hor dhacdo In maxkamadda intaan la gaarin Soomaaliya ay jilbaha dhulka dhigato oo isdhiibto, ay tidhaahdo Kenya aan wada hadalno. Taana u malayn maayo madaxweyne hadda jira, mid sii jiri doona iyo mid kale in uu yeelayo ama qof Soomaaliya uu yeelayo dhul Soomaaliyeed in Kenya lagu wareejiyo. Marka waxaa kaloo jira oo dadku ay xoogaa ku jahwareereen oo yidhaahdeen, madaxweynaha Soomaaliya muxuu ka raadiyey 2 maalmood inuu Ruwanda uu tago, magaalada Bujumbura ee waddanka Burundi muxuu ka raadiyey ula kulmo? Waxaad isla markaa maqasheen in ciidamada Burundi ee ku sugan Hirshabeelle la yidhahday 1000 ha la soo dhibo, iyadoo ay ka timid cadaadis iyo campaign ay waddo Kenya si jahwareer loo geliyo, oo islamarkaana haddii Hirshabelle ay kasoo baxaan dhibaato waddanka aad u weyn ay ku gaarayso. Saa awgeed marka la yidhi baarlamaanka Burundi, marka lagu yiri ciidamadiina 1000 ayaa laga soo saarayaa, iyadoo waddanka ay u joogaan 5432, ayaa waxay go-aan ku gaareen ciidamadeena o dhan waan soo kaxaysanaynaa ama waan ka soo saaraynaa Hirshabeelle. Marka Kenya shaqo fiican ay qabatay. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo stateka ama federaalka mas-uula waxaa qasab ku noqotay inuu meesha uu tago, uu la soo fadhiisto, xaalka uu soo dejiyo. Marka dadka inta badan waqtiga geliya, madaxweyne Farmaajo diyaarad u buusaanay, halkan buu u socdaa. Marka taasaa ogaadaan. Marka waxaa dhacday meel walba in pressure laga soo saaray. Tan ugu sii daran waxay tahay waddanka Maraykanka wuxuu 100% tahay qadiyadda iyo madax banaanida dhulka Soomaaliyeed ee la yaqaano, taasoo marnaba uu yidhi ma dhacaysa, ayuu yidhi, in Soomaaliya compromise lagu sameeyo ama uu noqdo meel la kala jarjaray ama dhibaato u keentay, iyadoo mar walba raacaya AU-ga ama African Unionka raacaya. Marka waxaa dhacday dowladda Ingiriiska way xanaaqsan tahay haddii loo fiiriyo dhanka iyo diblomaasiyadda, waayo shaqsigii ay wateen hadda Aljazeera articlekiisa aan kusoo qoray halkan u yaallaa, aqriya fadlan. Shaqsigii iyaga ay wateen oo ay la socdeen, Nicholas Haysom, sida waddanka looga saaray qof walba waa ogaa, kadib markii arrimaha Soomaaliya gacanta lasoo galay. Saa awgeed Kenya isla markaa waxay isticmaalaysaa in cadaadis diblomaatiga ay kasoo geliso dhanka iyo waddanka Ingiriiska. Ingiriisna hadduu maaragtay toosh kugu soo ifiyo ama diirad kugu soo ifiyo, Maraykanka waa soo daba raacaya. Marka waxaa isu raacday arrimahaas inuu Etoobiya tago Uhuru Kenyatta, inuu ballan qaado arrintan. Waxay noqonaysaa dadka Kenyaatiga ah xooga uma dhega nugula, dowladooda wixii ay soo sheegtay keliya ayay dhegaysaan oo raacaan. Sida Soomaalidu ay arrintan u xiisayaan oo kale uma xiisayaan, laakiin waxaa laga dhigayaa arrin election ama doorasho ayaa laga dhigayaa, iyadoo la yidhi dhulkeena marnaba dhici mayso hal taako in maaragtay laga bixiyo. Iyadoo sidaa ay tahay, qoraalkan muhiimka ah ee maanta Aljazeera ay soo qortay, fadlan dadka Ingiriiska yaqaana aqriya, dadka kalena insha Allah usoo fasiraya. Waxaa articleka lagu soo qoray af Soomaaliya ayaan ku sheegayaa in Kenya ay cayaarayso qaabkii ay u cayaareen markii doorashooyinka ay ka dhaceen oo isaga iyo Uhuru Kenyatta ay ka wadaan, Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, in ay cadaadis xoog ay saareen maxkamadda cadaaladda ee adduunka, kadibna laga aamusoo la yidhi xoogaa bal xaalka aan dejino, aan ka saarno, sida maaragtay isaga iyo Ruto lagu amray inay yimaadaan Hague oo lagu eedeeyey in crime against humanity inay sameeyeen ama xuquuqul insaanka ay ku cayaareen. Isla kii ayay isticmaalayaan iyagoo pressure iyo bully biiqsi u sameynaya dariskooda waqooyiga oo ah Soomaaliya. Marka ay u sameynayaan, marka Uhuru Kenyatta iyo William Ruto waxay isticmaalayaan tactic ay u isticmaaleen markii maxkamadda adduunka la yidhi waxaa laydinka dhigayaa criminal, sidii Milosevic looga dhigay, sidii Albashir looga dhigay, sida dadka kale dagaalka Yugoslavia looga dhigoo kale. Tacticadaas ayay Soomaalidu isticmaaleen, sababtoo ah ma doonayaan sanadka dhammaadkiisa November in la gaaro dooni maayaan, meel walba ay geli karaan. Marka tan kasii daran oo kasii naxdinta badan waxay tahay dadka Soomaaliyeed qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Gedo ayaa waxay ka bilaabayaan iyo Jubbooyinka waxay ka bilaabayaan in ay ciidamadooda ka saaraan. Dad ayaa laga yaaba inay yidhaahdaan good, waa wax aad u fiican waddankeen inay nooga baxaan. Runtii ani marar badan ayaan ka hadlay, Kenya waa waddan dariska ah. Dhibaato hadday timaadana 50% Soomaaliya way gaaraysaa, 50% iyaday gaaraysaa. Qof walba intaas waa kala dhegsan yahay. Laakiin Kenya hadda waxay u isticmaalaysaa in ciidamadeeda AMISOM ee jooga Jubbooyinka iyo kuwa jooga Gedo ay yidhaahdaan, hadda wayba bilaabeenba, meelo badan bay ka baxeen, waad aragteen, meelo ayay ka dhaqaajiyeen, ciidamo Soomaaliya ayaa la geynaya, waxba dhibaato male. Laakiin cadaadiskaas in ay sameeyaan ayay wacad ku mareen. Teeda kale waxay ka hadleen Journaalku wuxuu ka hadlayaa arrimaha Jubbalandna wuu ka hadlayaa. Uu leeyahay Jubbaland Mr Axmed Madoobe Kenya ayaa keensatay. Iyaga ayaa yidhi, ani ma dhihin, iyaga ayaa keensatay. Iyo ka beec mushtarka dhuxusha iyo waxyaalo badan ayay sheegeen. Waxaa kaloo uu raaciyey warkan: "Muqdisho is already in weaker diplomatic position." Muqdisho xilligan waxay ku jirtaa iyadoo ku guuleysan karta dhanka iyo maxkamadda adduunka ayaa waxay aada daciif uga tahay dhanka diblomaatiga, iyadoo wadanka Ingiriiska uu ka imaanayo. Mar labaadaan kusoo celiyay, uu ka imaanayo sababtoo ah arrintii ka dhacday, ku dhacday Michael Haysom. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa in Kenya ay dadka diblomaasiyiinta ah awoodda leh ay ka dhaadhiciso arrintan waxay isu bedelaysaa badka sokow security ama nabad xumo ka dhacda mandiqada oo saameynaysa Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya saameynaysa. Saa awgeeda, si aysan u dhicin Soomaaliya, laisku dayo in cadaadis xoog leh oo diblomatic ah lagu saaro oo la yidhaahdo arrintan maxkamadda ma ku dhammaynaa xaal mastuur ama odayaasha garcasayaasha ah ee Kenyaatiga iyo Etoobiyaanka misla hadli karaan. Taasna qof walboo Soomaaliya waa ka dhadhegsan yahay, qof ku taageeraya male. Ma u malayn maayo dowlad Soomaaliya inay xataa dadka inay waxaas ay u sheegi karto, mana dhacayso. Dowladda Soomaaliya oo saaka aan la hadlayna waxay yidhaahdeen taa xataa qof soo jeeda iska daayo, qof hurdo xataa kuma riyoon kara ayay yidhaahdeen. Marka halkaas ayaa la maraya. Marka Kenya waxay wadaa diplomatic shuttle ayay wadaa, meel walbay tegayaan. Hadda marka laysu yimaado, sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u tegayo wadanka Kampala, wadanka Uganda caasimadooda Kampala u tegayo, waxaa meesha imaanaya Cabdicasiis Al Casiis ayaa imaanaya, oo mar walba Masaarida haddii loo fiiriyo, inkastoo xiriirkii oo Sacuudiga, Baxrain, Imaaraadka iyo markii uu hallaabay, haddii loo fiiriyo Qatar markuu hallaabay, inkastoo Masar dhankaas ay aadeen, haddana Masar iyo Soomaaliya mar walba Masar waxay soo xigta dhanka Soomaaliya haddii ay dhibaato dhex marto wadamadan Africa. Asaan hadda chairperson ka ah ama ka ah shaksiga xukuma hadda African Unionka saa ka ah. Marka madaxweynaha waa muhiim marka inuu taga meesha uu yidhaahdaa, sababtoo ah arrintan badda waa lasoo qaadaya. Soomaaliya delegationka u tagayna meeshana marnaba negotiation geli maayaan ama la hadli maayaan arrintan badda, sababtoo ah arrintan waxayba agtaalaaba conclusionkii ama gebagabadii ayay joogtaa. Waxaan idin xasuusinayaa kuwii ugu dambeeyey la qabtay 16 qaadi ama dadka judge la yirahda maxkamadda jooga, af Soomaaliya qaadi ayaa lagu yidhahdaa, ayaa u fadhiisay. 13 oo majority-ga badana dhanka Soomaaliya ay jiraan oo ay leeyihiin arrintan Soomaaliya ayaa leh, dhanka kalena saddex ayay heleen. Marka economically, dhaqaale ahaan, Kenya Soomaaliya waa ka dhaqaala badan tahay, qof walbana waa ogyahay. Diblomaasi ahaan waa waddan strategic ah oo maaragtay awood diblomaasi leh. Marka Soomaaliya xilligan waxaa looga baahan yahay in ay iska ilaaliyaan kala qaybinta waddanka la kala qaybinayo. Xalay waad maqasheen waxaan ka hadlay arrinta la rabay in lagu sameeyo safaaradda Qatar ay ku leedahay magaalada London oo lagu banaanbaxayo, oo runtii dad Soomaaliya aada u fara badan ay ku noqotay arrin aad ay uga naxaan, sababtoo ah xilligan annaga haddii loo fiiriyo Kenya iyo Qatar waxaa saaxiib wanaagsan nala ah, nala joogta, naga agdhow, lacagna siisa, wax walba noo samaysa waa wadanka Qatar. Marka waxaa jira, intaan barnaamijka qaybs kale aan u gelin aan ku dheeran, waxaa jira banaanbax ayaa jira berrito haddii waa la yidhaahdo oo Salaasa ama Talaado ah. Waxaan u tegaynaa sida sharciga waddanka Ingiriiska booliiska magaalada London ee Metropolitan Booliiska la yidhaahdo si ruqsada looga soo qaato, sababtoo ah layskama banaan bixi karo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga magaalada London nawaaxigeeda, UK jooga ama kuwa imaan kara, in hadda korna waan sameynay, haddana waa la sameynayaa, safaaradooda si nabad ah oo peaceful ah aan ugu banaanbaxno. Waxaana kasii muhiimsan waxay tahay UK dhanka waxay jirtaa iyo Kenya ayay jirtaa. Marka awood ayaan leenahay, awood Ilaahayna siiyay ayaan leenahay, awooddaasoo ah codkeena. Kuweena ugu yar 10 sano, 20 sano, 30 sano, 100 sano ayay ku nool yihiin meeshaan. Waxaan cod siinaa Labourka ayaan siinaa. Waxaan la kulmi karnaa ninka labaad ee waddankan oo ah Jeremy Corbyn, oo aan leenahay baarlamaanka waa arrintan in uu ka hadla, debate uu ka sameeyaa, maxkamaddana Kenya aan laga hordhicin, dowladda Soomaaliyeedna gacan lagu siiya, isla markaana la ogaadaa in dad Soomaali cod leeyihiin meesha ay joogaan. Keliya waxba tari mayso markaa callamo inaan soo qaadano, aan qaylino. Xaq baan u leenahay, xor baan u nahay meesha aan imaano, Kenyaatiga aan ku buuqno. Waxaana TV-yada imaadaan, TV waaweyn ayaa imaanaya caalami ah.
Live ayaa la soo gelayaa, waa la tusayaa. Waxa kasii muhiimsan waxay tahay qof walba oo ku nool London iyo waddanka UK wuxuu leeyahay xildhibaan MP isaga codka uu siiyo, sababtoo ah codkaaga waa awood. Waxaad kala hadlaysaa, waxaan soo qaybinayaa qof walba oo London iyo nawaaxigeeda iyo UK degan MP-giisa, local xildhibaankiisa inuu la xiriiro, uu yidhaahdo arrintan in motion oo baarlamaanka looga hadlo. Waa looga hadlayaa meesha. Waxba tari mayso in meelaha laga qayliyo ama Facebook Live lasoo galo, waxba tari mayso. Waxay taraysaa in la yiraahdo arrintan maxkamadda waa in la sugaa, UK na waa inay ka ahaataa dhexdhexaad, sababtoo ah taariikh ahaan taariikh ayaa ka dhexaysa. UK waxay ahayd waddan Soomaaliya qayb ka mid a gumaysan jiray. Marka taariikhiyan saas ayay kaga dhexaysa. Waxaa loo baahan yahay, laakiin haddii qof walba uu yidhaahdo Talaado waa maalin shaqa, yaan shaqo lahayn, qof baagamundaa ma jiro, shaqay leedahay. Laakiin jiilka 10aad, 20aad ee soo socda waxay odhanayaan waxaa jiri jiray sanad la yidhahdo 2090kii waddankan dariskeena oo hadda waddankeena kala bar qaatay, in xilligaas dadkeeni oo nool oo iska jooga laga qaatay dhulkeeni iyo baddeen laga qaatay. Marka cid cid lacag ku siinaysa ma jiro inay banaan baxaan. Waxaad u banaan baxaysaa in jiilka soo socda ee Kenya aad ka tirahdid yur, aad ka tirahdid dhulkan Soomaaliyeed ay soo gelayaan. Kenya waxba ku reeban mayso. Kenya inay meelaha istaagto ma qaylinayso, ma odhanayso annagaa badda iskale. Kenya waa og tahay in looga guulaystay maxkamadda. Marka waxaa la doonayaa qof walba inuu yimaado Oxford Street Tube Station, inuu yimaado 12ka duhurkii, hal sac, 2 sac haddaan meesha aan ku qaylino, kadibna wixii aan duubnay MP-ga ama xildhibaanadeen aan tusno oo aan idhahno baarlamaanka waa in motion laga sameeya. Haddii ay ka sameyn waayaana, waxaa la gaaraya election ayaa soo socda, doorasho. Codkeena waxaan siinaa marka qofka wax noo qabanaya. Codka ayaa awoodda leh waddankan, ma ahan qayl lagu qayliyo. Dadka kale Soomaaliyeed ee meelaha kale joogana waa in waddankeena Soomaaliya la garab istaagaa hadda uu noo baahan yahay. Maanta haddii la garab istaagi waayo, waad aragteen dad baa maanta safaarada intay tagaan lacag lasoo siiya oo waddankeena gadanaya. Waad aragteen, qof walba waa ka dhergsan, waan aragteen codadkii, waad maqasheen, videona waa soo socdaa, sawirana way soo socdaan. Marka haddii damiirkeenu waxba uma qaban karno waddankii, si kale uma difaaci karno, laakiin codkeena iyo afkeena iyo citizenkaan leenahay meel walbo Europe iyo North America aan ka joogno aan ku banaan baxno, Kenya way ogaanaysaa. 2 sano kahor waan banaan baxnay, waan soo istaagnay, pressure weyn la saaray, waana looga guulaystay. Marka haddaa la doonaya banaanbaxaas qof walba inuu ka qayb galo. Marka haddii mar kale aan ku noqdo, intaanan ka bixin barnaamijka, aan ku laabto, waxaa jira diplomatic ayaa jira oo ay wado Kenya. Aniga saaka caawa saan idinku sheegay kuma talagalsan inaan soo galo, laakiin Ilaah baa weyn, nin weyn baa saaka isoo wacay oo dowladda Soomaaliya aada looga yaqaano ayaa isoo wacay saaka. Wuxuu yidhi waa fadhiga inaad kacdaan buu yidhi, waayo Soomaalida Soomaaliya ku nool keliya dhulkan ka lumi maayo baddan. Kenya haddii sidaan lagu sii daayo, sidii William Ruto iyo Uhuru Kenyatta ay cadaadiska u saareen oo Ingiriiskana gacan uu u siiyey, waddamo kaloo Yurub ah iyo Bariga Africa ayay saarayaan. Hadda marka la isugu tago Kambalana waad arki doontaan, way dhacaysa arrintan ayaa dhacaysa inay soo hadal qaadaan. Kambala loo tegi maayo bad Soomaaliya in looga hadlo, qof walbana waa ogyahay, qof dowladda ka yeelaysana ma jirto. Kambala waxaa loo tegayaa arrin ka duwan ayaa loo tegayaa. Marka haddii ciidamadooda ay ka saaraan ciidamada Afrikaanta ayaga oo dariska la ah oo ma aragtay cadaadiska ay saari karaan ay ka saaraan meeshan Soomaaliya, waxaa la doonaya marka dhuunta in la qabto ama stateyada oo dariska ah, ma aragtay, oo Soomaaliya laga dhex dhisay iyaga iyo Itoobiyaanka ay samaysteen ay cadaadis soo saaraan. Soomaaliya waxaa soo koraya cadaadis aysan xamili karin. Marka waxba tari mayso marka xilligaas la gaaro in la yidhaahdo buuqaanu kicinayna. Buuqa haddaa la kicinaya. Buuq waxaa la doonayaa adduunka isku wada dhigo, ha la tago Aljazeera, ha la tago, ha laga hadlo Aljazeera, kan Carabiga ha laga hadlo, dadkana ha la gaarsiiyo in Soomaaliya weerar lagu soo qaado. Weerarka ma ahan keliya in lagu soo qaaday Soomaaliya iyadoo diyaarad la isticmaalayo. Kenya dadkeena Geday ku baabi'isay, Jubbooyinkay ku baabi'isay, dhuxusheenay qaatay, qofka lama maqashay, badeenay soo gashaa, malaageenay daldalataa. Hadda waxay rabtaa wax kale ma ahan. Waa kan buuggii caanka halkan uu ii yaallaa. Wax kale ma rabto, waxaan idin tusayaa waxay rabto Kenya. Halkan ayay rabtaa, intaan ayay rabtaa. Marka buuggan aniga imaag dhaqaaqo mar walba. Kenya waxay rabtaa dhulkan Soomaaliyeed ee betrool ku jira ayay rabtaa, intay rabtaa, meeshan ayay rabtaa. Waxayna wacdi ku mareen dhammaantooda, Uhuru Kenyatta, William Ruto iyo qof walba wuxuu ku maray. Marka waxba tari mayso in lagu mashquuliyo. Marka crisis after crisis ayaana loo sameeyey, annaga dhexdeena ayaana loo sameeyey in la mashquuliyo doorashooyin ama la yidhaahdo halkan bay halkan sidan ka tahay, halkan bay sidan ka tahay. Dhexdeena inta laisku mashquuliyo, isla markaa dhulkeeni iyo baddeenina hoosteena laga qaado oo la yidhahdo waa legal, Waa sharci, sidan bay ahayd, sidan ayay ku dhacday. Marka hadda waxay doonayaan laba arrimood ayay doonayaan oo aan rabo inaan kusoo afjaro barnaamijka. Labada arrimood waxay doonayaan, tan ugu horeysa oo ah in gadaal loo dhigo ama delay lagu sameeyo. Maxkamadda waa ka diiday. Maxkamadda go-aankayga ICJ way soo baxaysaa, waana muhiim, waa binding, waana sharciyan waay. Waa wadankii looga guulaysta Soomaaliya. Waxaa la yidhi markii ay bilaabayeen, waxaa risk aad ugu jirtaan haddii laydinkaga guulaysto in baddan lagu wareejiyo. Waxay yidhahdeen "Go ahead" ayay yidhahdeen, waa ogolnahay ayay yidhahdeen. Haddii delayga ama inay dib u dhigaan ay waayaan, waxay abuurayaan qalalaaso kan kasii weyn ayay abuurayaan in ay keenaan markaa siyaasadda Soomaaliya in ay qasaan, sababtoo ah doorashooyin ayaa kasoo socda, saad la socotaan, Soomaaliya, haddii ahaana Jubbaland iyo kii soo socda. Hays oranin 2020-ka weli lama gaarin, laakiin 2020-ka waxaa naga xiga wed kale ayaa naga xiga, waqti aada u dhow. Marka inay sameeyaan oo dad oo aad taqaanaan oo kuwii hadda safaaradaha galoo kale in Nairobi laisugu keeno oo lacag loo ballan qaado, in wax walba loo sameeyo oo la yidhahdo dowladdan tuur as long as aad noo ballan qaadid in baddan aadna siinaysid. Marka Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "History repeats itself", taariikhda iyadaa isa soo celiso, gadaal isu soo celiso, isla wixii dhacay iyo haddana dhacay ay odhanaysa. Marka waxaa la doonayaa Soomaalida in meesha laga fikiro. Sheekadan ma ahan dowlad, ma ahan dowlad waan qaadaynaa, banaankaan ku tuuraynaa. Waa dhul Soomaaliyeed oo lasoo galay. Adduunyada hadda aan joogno xilligan ma jiro waddan aqbalaya. Kenyadaaba tiri Kenya tabcan waddankooda u doodayaan, ma ahan inay yihiin dad xun, inay yihiin waddankooda u doodayaan. Wixii anaga aan samayn lahayn ayay samaynayaan. Waxay yidhaahdeen "One inch of our territory inaan cede aan ku samayno ama aan dhiibno ma dhacayso." Marka Soomaaliya maxaa u diida? Mana jirto taariikhda adduunka, aqriya taariikhda, maalin walbaan aqriya, waddan hal mitir dhulkooda bixiya ma jiro, ama xoog ha loogu yimaado ama ha laga qaado. Waad la socotaan Ukraine xoog ayaa looga qaatay. Laakiin maanta Kenya in ay ciidamo kusoo gurto oo badda iyo maraakiib ay keento, haddii ay gacan ka hesho wadamadaas Ingiriiska ay ka hesho, Maraykanka wuu soo daba raacaya, Afrikadan hadday ka hesho waa la iloobaya. Laakiin dhulka Soomaaliyeed ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu istaago. Lakin hadaa tirahda Maraykan baan ku noolahay, Ingiriis baan ku noolahay, Yurub baan joogaa, maxaa gala buuqaas? Waxa kaa gala waxay tahay meeshaas dii la yimaado, meesha adiga aad joogta lagugu imaanaya. Kenya meesha adiga aad joogtay kugu imaanayaan. Ilmahaaga ilmahay dhalaana ku laaban maayaan Soomaali. Marka hadday saas tahay, waxaa noo banaan Sawaaxili aan barano, Kenyaati aan noqono, sababtoo ah Etoobiya iyo Kenya strategigooda hadda wuxuu ku socdaa Soomaaliya dhulkeeda in lagu soo durko. Waad aragteen derbi ayaa laga dhistay, waad aragteen waqtigii la doona ciidamo la soo geliya, waad aragteen diyaaradooda waxaasay sameeyaan. Marka waxaa la doonayaa arrimahan qof walboo Soomaaliya ayay mas-uuliyadda saaran tahay. Dowlad ma ahan, ama dowlad waa inaad jeclaataa ama aad nacdaa, shaqo kuma le dowladda xagga naga dhiga, shaqo kuma lihin, waa Soomaali. Marka sheekaduma waxay ku istaagaysaa ilaa raggan ay joogaan hadda, Kheyre iyo Farmaajo ay ku istaagaysaa? Ma ku istaagi mayso. Farmaajo waa adoo kale ka yahay caawa, Kheyre adoo kale ka yahay, guddoomiye Mursal adoo kale ka yahay, xildhibaanada idinkoo kale ay ka mid yihiin, anisaan ku ahay oo kale. Marka waxaa la doonayaa maalinta Sabtida ah, beri ayaan soo dhammaynaynaa, Metropolitan Police waa soo dhammaynaynaa, waqti yaray kusoo dhammaataa, in qof walba oo Soomaali ah uu kuwa kalena maaragtay uu u sheego, uu sii gudbiyo xayeysiinta aan samaynay, uu aqriyo waxyaalaha dhacaya. Kenya waxay doonaysaa dhulka Soomaaliya ee badda ah ee aad ku aragteen offshoreki Kenya kan looguma dambeynin. Wax kastay isku dayeen oo laga diiday, offshorekan looguma dambeynin. Markay arkeen way waasheen. Waxay yidhaahdeen wadankii 30kii sane ugu dambeysay, ilaan taariikhda qof walba waa yaqaanaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, taariikhda qof walba waa yaqaanaa. Wadankii 30ka sano ah inta kaga taagnaydeen suntan ah intaasoo milyan ee jaadka kaga qaadan jirteen oo xildhibaanadooda, ra-iisul wasaaradooda xataa transit aad ku meel airport oo carra ah soo marin jirteen, haddii maanta ay dhacdo in ay saliid iyo awood kugu yeeshaan Kenya, waa la ogyahay meel ay gelayaan, qof walbana waa ogyahay. Marka Kenya, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan noqono dad neighbors ama deris wanaag ah oo mutual respect waxa la yidhaha iskula jooga ayaanu doonaynaa. Kenya ma nicin, dad neceb ma nihin. Kenya neceb nahay ha dhacda ma lihin. Kenya ha noolaato, anagana aan noolaano. Deris wanaag saas ayaa la rabaa. Marka sloganku wuxuu ahaanaya deris wanaag ayuu ahaanaya. Dad badan oo Soomaali Kenya dhulkeena haysta, qof walba waa ogyahay, NFD ay haysataa. Maanta inay ku doodaan oo ay yidhaahdaan, ay soo bandhigaan wasiiradoodii ay soo bandhigto oo hadduu Alla kuuran yahay ay tiraahdo Soomaaliya waxay caan ku tahay in dhulbalaarsi ay samaysato, waa wax aada looga xishoodo. Marka insha Allah barnaamijka halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii cusub ee soo kordhana waxaa igu balana inaan idiin soo gudbiyo. Waad mahadsantihiin. Sola Portal YouTube subscribe ka dhiga si mar wax walba wixii soo dhaca aan idiin soo diro. Halkanna Followers ka soo noqda. Mar walba wixii soo cusboonaasta inta idinku soo gudbinaya. Waxaan is arkaynaa insha Allah magaalada London, Oxford Street, maalinta Sabtida ah, 12 o'clock PM markay tahay. Calaamadiina soo qaata si nabadgelya oo wanaagsan. Waraaqdii baan soo qaadanayna oo ku banaanbaxayna. Kadibna xildhibaanadeena ee aan naga soo jeeda annaga oo xaafadaheena UK aan u tagno, aan la hadalno, aan idhaahno yeeli mayno in waddankeena sidaan loo sameeyo. Marka waa mahadsan tihiin. solarportal@gmail.com. Intaan wada kulmi doono, anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.